Kulan looga hadlayay doorka dowladda Soomaaliya ay ku leedahay ilaalinta diinta iyo ku dhaqanka shareecada Islaamka, islamarkaana ay ka qayb galeen culimaa udiin iyo qeybaha bulshada, ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Sida warbixintan uu noogu hayo wariyahayaga Cabdirasaaq Maxamed Faarax.
Kulankan ay magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed iyo aqoon-yahanada ayaa waxaa looga hadlay doorka dowladda uga aadan ilaalinta diinta Islaamka. Gudoomiyaha xarunta aragti isdhaafsiga Cabdiraxmaan Sahal oo xaruntiisa soo qabanqaabisay kulankan ayaa sharaxay sababta qodobkan ay muhiimadda u saareen.
Waxaan rabna wuxuu yahay in aanu dadku ay fahmaan, culimmaduna ay caddeyso, diinta waxaa mas-uul ka ah dowladda. Taa macnaheedu waxaa weeyaan koox gaar u istaagtay oo magac diimeed huwan inay dowladda kula tartamaan oo ay dhahaan dowladdu shaqo kuma leh diinta, diinta annagaa mas-uul ka ah, inay markaas ay timaadona waa wax arrin muhiim ah in laga digtoonaado.
Gudoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa kulanka ka sheegay cilaaqaadka ka dhexeeya diinta Islaamka iyo dowladnimada.
Cilaaqada ka dhexaysa diinta iyo dowladda, faham la-aantaas faham la-aan caama weeye. Waxaad odhan karaa mushkiladaha ka jira adduunka maantay waa mushkiladda ugu weyn baa la odhan karaa, oo meelo badan ka jirta, oo wadamadu aada iyo aad ay iskugu haystaan, dadka mufakiriinta iskugu haystaan, muslim iyo gaalo la isku haysto weeyaan.
Sheekh Cabdiqaadir Somow oo ka mid ahaa culimmadii maanta ka hadashay kulanka ayaa dowladda u soo jeediyey in muhiimadda koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay saarto ilaalinta diinta Islaamka.
Dowladda waajibaadkeedu waxaa waaye koowaad, labaad, saddexaad ilaalinta diinta Islaamka.
Afhayeenka hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Nuur Baaruud Gurxan ayaa sheegay ilaalinta diinta in ay qayb ka tahay wacyigelin fara badan oo la siiyo shacabka Soomaaliyeed.
Waxa bini aadmigu Ilaahay ugu talagalay inuu ku noolaado waa diinta iyo manhajkaas. Diinta iyo manhajkaa haddii laga fogaado, wax sharaf ahoo meeshaa taalla iyo wax wanaag ahoo yaalla iyo wax isugu imanaya ma jiro. Marka waxaan leenahay fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay aan u cararo, diintiisa aan qabsanno.
Ugu dambeyntii culimmadii kulanka maanta ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo jeediyey in la badiyo barnaamijyada lagu baraarujinayo shacabka Soomaaliyeed si ay wax badan uga fahmaan diinta Islaamka. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, warbaahinta qaranka, Muqdisho.